Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Fatuush. Channelka daawanaysiina waa Faatuush Family. Maasha Allah, soo dhawaada asxaabey. Maanta waxaa rabaa waxyaaba badan baa in kala hadli doonaa. Shan qof baan ka hadli doonaa, shan group. Yacni shantaas qof hadday ka mid tahay tax returnka lacag helayaan. Shantaas baan tirin doonaa. Dad badan baa waxaa laga yaabaa aan ogeyn inay ogaadaan in tax returnka markay xaraystaan ay lacag loo soo diro, insha Allah. Marka soo dhawaada, insha Allah. Subscribe noo saara, gambaleelka furta. Aad baad u mahadsantiin asxaabteyda saa ii taageertiin. Soo dhawaada, maasha Allah, soo dhawaada.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family. Maasha Allah, waxaa imaadahay aada u qurux badan. Waxaad ka heli kartaa storekeena online-ka, taleefonka naga soo wac ama Snapchatka igala hadal. Sidoo kale waxaa imaaday go-yaashii sariiraha iyo miiska qadada, alaabtii la saarayay. Shippingna waan sameynaa, insha Allah.
So haddaba saa ogsoonti firir, New York ayaan farasta ku hormaraya. New York ayaa waxaa maanta ay sheegtay 230 million in ay ku siin doonto lacag dhan ah ee foodka, dadka foodka qaata, food stampka intay u furan tahay for January. Januarydan waay hadda ya wiiga today, tomorrow u diri doontaa. Lacagtaas ayaa loo qaybinayaa dadka dhan oo food stampka isticmaalaan. Waxaa loogu talagalay pandemicga loogu talagalo in sheega stateyada state of emergency sameeyaan in ay foodka lacag ku darayaan, oo waxa ay ku dhawaaqday in lacagtaas ay 230 million inay just cunto u isticmaali doonto. Qof kasta oo food haysta, kaar cunto uu u furan yahay, in lacag loogu shubaya noocadada, laakiin intaas ayaa loo qaybinayaa. Waa lacag aada u fara badan. Haddaba haddaa ku shubtid shantan group, haddaa ku jirta shantan soo sheegi doono, kulligoodna isku wada noqon karta, hal qof ka midna noqon karta, lacala lacag baad helaysaa markii tax returnka la buuxsado, insha Allah. Groupkaas maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a number one, qoysaska child tax credit ayakoo leh inay qaataan aan child tax credit dhanba aanba codsanba. Haddaad ku jirtay, markaad taxiga xaraysatid, the whole year child tax credit ayaa bab lagugu soo siinayaa. Just applicationkaagii caadigaa buuxinaysaa. Haddii lagaa weydiiyo su-aalo, child tax credit ma qaadata, ma qaadan baa dhahaysaa, because somehow, somewhere mindhaa tax maada xaraynin, information maa lagaa haynin, warbixin maa lagaa haynin. Child tax credit maba qaadanba. Dad bay ku dhacday 6 bilood horey u taala, soo maa? 6dii bilood oo dambe maba aada qaadan. 12 monthskii oo dhan waad leedahay. Cunuga yarkaa 5 sano ka yar, 5 sano iyo wixii ka yar 3,600. 5 sano ilaa 17 sano $3,000. Isku dardarsayaa. Waa haddaadan zero child tax credit aan qaadan. Sidoo kale waxaa lacag helaya newborn babies, dadka familka ay u dhasheen ilmo yaryar, ilmo 2021 ay u dhasheen, ama cunug soo maxaa leh cunug Soomaali maxaa lagu dhahaa markii cunug aada dhalin aada soo qaadato? Adoption baa la Englishka. Cunug baad soo adopt garaysa, yacni waxaa tiri hooyo aaba anaa u noqonayno. Kaligaabaa noqon kartaa, hooyo bisa u noqon kartaa, adoo ninkaaga qabo, gurigaaga ku dhisan yaa dhigi kartaa cunugan annakaa hooyo qab aaba u noqonayn. Family adoption America waxaa la yidhaha soo adopt garaysatay. Markaa soo adopt garaysatay, waa cunugaa dhashay, dhib la-aan baad dhashay. Low haddaa cunug soo adopt garaysatay 2021 amaba kooxdan iska soo kaxaysta. Sidoo kale asagan aday cunug dhashay lamidtaa. Cunugaas markuu kuu sharciyeysan aad soo adopt garaysatay, lacagtiisii child tax credit waad leedahay cunuga marka uu haysto social security. Yes, adoption kale sharci baa loo maraa, ma fahmaysa? Cunuga mas-uuliyadiisaa qaadaysaa, anaa dhalay baad leedahay. Iyadoo weyn baa la adopt garee, isagoo yiriisana waa la adopt gareeya, ma fahmaysa? So lacag baad leedahay cunugaas. Waxaa laga yahay stimulus checkiisii iyo child tax credit marka laisku kaa daro, $5,000 baad ka ciyaaraysaa. Wow, haddaa dadkaas ku jirtana wow baan ku dhaha. Stimulus checkiisina wuu leeyahay cunugaas. Maalin kastaa laysoo weydiiyaa. Dad baa waxay isoo weydiiyaan xataa asxaaba Fatuushay tax returnka dadka xareeyaan wacnay. Waxay nagu dhahay cunuga hadba dhashay sanadkan 2021 waaya, ma uu lahan Child tax credit. Fatuush baa kuu cadaynaysa 2021 before December hadduu cunugu dhashay, bisha 12aad 31-deedi ka hor hadduu dhashay, waa uu leeyahay child tax credit. Sanadkaas buu ku xisaabsan yahay. Okay, number two. So number two soomaana marayna, new baby baa marayna, soo maa? Midda saddexaadna, haddii lacala third stimulus check markii la qaadanayay incomekaaga uu tiro badnaa, oo markii hadda 2021 taxigii aa xaraysay lagu arkay incomekaaga inuu isbedelay, oo incomekii income aan ka ahayn lacagaan ka ahayn aada samaysid, IRS meeshaasay ka arkaysaa. Se waxaa laguu soo dirayaa child tax credit haddaad leedahay oo ilmo aad lahayd, ama stimulus check haddaa lahayd oo horey aan laguu siinin, oo because incomekaagii ayaa fara badnaa 2021, kaasna lacag baad leedahay. Waa wadaynaa caawa dadka lacagta laya. Sidoo kale waxaa lacag leh fourth third stimulus check dadkii aan qaadan. So somehow 1400 markii la bixinayay, 1400 oo dhan maba aada arkinba. Dad badan baa jira saas. Haddaa adig qaadatay fiirsana, dad badan baa qaadanay, maba aada aragba meel ay lacagtaasi cir iyo jaan dhigatay. Tax return haddaad xiraysay 2022, waad helaysaa lacagtaas haddii Ilaahay idmo. Waa laguu soo dirayaa third stimulus check, 1400 oo kulul baa lagugu soo dejinaya. Xataa haddaadan shaqaynin, haddaadan, maxaa la dhihi jiray, child tax credit qaadanin, laakiin 1400 kaa maqan tahay, zero income baad xaraysanaysaa. Informationkaaga baad gelinaysaa, bangiga lagugu soo diri lahaa baad gelinaysaa, adareskaaga waxaaga dhan baad gelinaysaa. Wixii dhan markaa gelisa, 1400 oo dhac kuusoo dhehaysa. Allaahuma kuu sheegay. Sidoo kale waxaa lacag helaya child tax credit dadkii qaatay oo dhan, because 6 bilood ayaa inka maqan, half the money oo 6 bilooda ayaa inay soo socotay. Idinkuna money baa helaysiin, oo wixii ilmo haysto dhan way ka wada siman yihiin oo stimulus check bay helayaan. Alla Fatuush maxay lacag soo tabisaa? Waan lay dhegaysanaynin. Maxaan lacag soo tabiyaa? Maasha Allah, maasha Allah. Dad badan baa waxay dhahaan, "Fatuushay, maalin kasta maxaa lacag uga hadashaa?" I am so so proud of inaan lacag ka hadlo. Intaan baxo dad isagaa xagan leh lacag, money yaa ka fiican adduunka dhan? Money, money ya money laisku raac. Money ama shaqayso ama adoo xoogin ha kusoo gasho, oo sida hadda midda Faatuush ka sheekayso kale oo ay ku dhahaysa stimulus check ba xaggaa kaaga soo socdo, child tax credit ba xaggaa kaaga soo socdo, waadna shaqaysataa, cidna kaama xigto, cidna kama xoogin, Fatuushna way kuusoo tabisaa. Ayaa ka fiican? Maasha Allah, soo maha? Marka dadka markasta markaan kasoo hadla stimulus check iyo lacagta, xoogaa yara yaa iska jecel lacagta inta gacanta dhaca loogu siiyo, loogu rido, la iska taabsiiyo. Haddii lacagta aan taabsiin waayana xanaaqaya. Walaalayaal, kursigiina fariista, koob shaaxa soo qaata. Lacagta waa laga sheekeynayaa inta ay socoto. Fatuush way ka sheekeynaysaa. Communitygayga 90, maxaan dhahaa, 99% happy bay ku yihiin inaan newsyada usoo tabiyo, lacagaha luuqyada uga soo saaro. Maasha Allah, waa channelka kaliya oo waxaan dhihi karaa wax taraya. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Channelo badan ugu jiraan kulli wax tara, maasha Allah. Laakiin inaan maantay dadkeena daawada, dadka dhan inay wada daawadaan qasab maahan, inta idaawata aan ka kaafiyey inaan dhaha maxaa socda, maxaa White Houseka ka socda, stimulus check ma soo dhici doonaa, child tax credit ma la waayey, ma la hela, qofta ka kaafisay inaan ahay. Balaan isfaaniyo, waxaa la yiri yani yaa afkaagay kugu jirtaa baasho. Maasha Allah, soma? Thank you. Igu qaata intaasna maanta intaan isfaaniyo. Weligay dee meesha waa iska soo fariisanaya mini miyaan isfaanin jira? Maya. Marar baa comment igu soo xadaal dhahayo dee dadka dhan, saxaabteeda dhan ma wada aragtay maya maanta o dhan stimulus check uga hadashaa. Marka inaan ka jawaabina waan ku qasbahay. Maasha Allah, markii newsku saas usoo dhaco, way soo socotaa. Hadda packageyo badan baa la filayaa. Coronaviruska packageyada loogu talagalay baa lasoo saarayaa. Weli wada hadal baa socda, nuxnux baa socota. Hal xabaa ka hartay, voting rights la dhaho, xaquuqda dadka doorashada. Taas baa hortaagan child tax credit in warkiisa oo duuduuban dhac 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 lasoo siiyo. Kaas markay ka wareegto waa soo socotaa, insha Allah. Waxyaaba badan, newsyo badan oo good aho, maasha Allah, wax tarayaa soo socda.
Dee idinkuna markastana wixii aad rabtiin inaad jeceshin inaan kasoo hadlo ama aad ka wareersanto America inaad fahantid aad jeclaan lahayd, aniga baa kuusoo aqrinaya. Meesha iigu soo qor, maasha Allah. Sama arkin anigu yani wax kale oon dadka dheerahay ma jirto, just newska iyo akhbaaraadka baan akhriyaa oo la socdaa oo active ku ahay, ma fahanta? Maasha Allah, wakaasa sawa. Maasha Allah, aad baad u mahadsantiin idinkuna sidaa iigu xirantiin, si aad channelkayga asxaabta u gaarsiisin, si aa markaan wada kulano dee asxaab badanoo inta ku jirta aa wejiga farxadda le iyo soo dhaweynta badan aa ii tustiin oo jacaylka badan aa ii tustiin oo iila shaqaysiin. Maasha Allah, jasaaka Allah khayr, Ilaahay khayr han ku ajri mariyo. Dee assalaamu calaykum, khayr baan kuu rajeynaya meel kastoo iga daawan tahay, iga daawanaysid channelka Faatuush Channel soo daawo. Ayakuna waxyaaba wacyigelino dee aan dadkayga ugu talagalay ayaan kusoo share gareeyaa. Thank you.